33 sano kadib ayuu dalkeennu mar kale hantay kursiga madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, gaar ahaana fadhi xileedka 75aad, waxaana xilkaasi loo doortay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Baalle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjira Baalle ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee loo doortay kadib kulan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu kula qaateen hanaanka fogaan aragga. Waxa uuna safiirku madaxweynaha uga warbixiyey fursadaha dalkeenna ugu jira guushan iyo sida ay inoogu suurta gashay.
Madaxweynuhu wuxuu safiirka uga tahniyadeeyey guushaas oo ah mid usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Faahfaahinta taariikhda Soomaaliya ee UN-ta waxa ayay iska wareysteen madaxweynaha iyo safiirku, oo safiirku madaxweynaha uga warbixiyey intii mar ee Soomaaliya ay ka mid noqotay golahan oo booskan oo kale ay qabatay.
Dhanka kale, ergada xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa gudbiyey codsi dalkeennu ku dalbanayo u tartamidda xubinnimada Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa sanadaha 2023, 2024.
Wuxuu kaloo sheegay safiirku in aynu iyadana u tartami doono oo safaaraddeena UN-tu ama ergadeena UN-tu ay gudbiyeen codsigii ka mid noqoshada golaha amniga ee Qaramada Midoobay sanadka 2023 iyo 2024.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in guushani tahay mid usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ku bogaadiyey ergada dalkeenna u jooga xarunta Qaramada Midoobay dadaalka ay geliyeen xaqiijinta guulaha dalkeennu ka gaaray hay-adaha Qaramada Midoobay.
Insha Allah waa guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal ayaad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir. Noo soo duceeya, Ilaahaynu nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono hawshan shaqada galideeda.
Hanashada mas-uuliyadaha culus ee ka dhexeeya qaramada dunida waxa ay sawir ka bixinayaan awooddeenna dowladnimo iyo dib u soo noqoshada hanaankeenna diblomaasiyadeed ee guunka ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.